الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayay, waa mar kale iyo barnaamijkeennii waxbarashada fogaan darsi ay taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waa maadadeena Carabiga, fasalka saddexaad ee dugsiga hoose. Waxaynu hore usoo qaadanay wuxdadii koowaad, waan soo dhammaynay. Waxaan soo qaadanay wuxdadii labaad, waan soo dhammaynay, alxamdulilah. Waxaan bilownay wuxdadii saddexaad ama qayb saddexaad oon dhexda kaga jirno. Waxaan soo qaadanay cashirkii koowaad oo ka hadlayey caafimaadka iyo danaynta la danaynayo iyo sida caafimaadka loo ilaalinayo. Waxaan ku xigsiinay cashirkii labaad oo ka hadlayey alxawaas alkhamsa, shanta xubnood ee wax lagu dareemo. Waxaa inoogu xiga cashirka saddexaad oo la yidhaahdo nashiidu man ana, hees la yidhahdo man ana, nashiido la yidhaahdo man ana, anu yaan ahay. Cashirkii waa kan, sidan ayuu u taagan yahay. Heesta waxaa la yidhahdaa man ana. Shinni ayaa heesaysaa la dhahay. Kolley bini aadan baa heesa, shinni mase heesto, laakiin iyada shinnida ayay ku saabsan tahay heesto. Shinnidii baa bilowday, waxayma tiri: makhluuqatun ghariiba, anigu waxaan ahay xayawaan la yaab leh, xayawaan yar oo Ilaahay abuuray, makhluuq Ilaahay abuuray oo ghariib ah, la yaab leh baan ahay. Macnaha yarin aad uma yara, laakiin waxaa loola jeedaa macnaha shinni oo dhan wax yar ma aha. Shinnidu way badan tahay, wax fara badan, 1000 xabo shinnida arkaysaa, laakiin cajiib aan ahay leedahay. Sagiiratun cajiiba, waxaan ahay tiri xayawaan haddana yar oo laakiin la yaab leh. Ilaahay awood uu siiyey, ilaa Qur-aanka lagu sheegay, Qur-aanka ayaa lagu sheegay xayawaanka shinnida. Acmalu biistimraarin, anigu waxaan u shaqeeyaa ayay leedahay si joogto ah, si joogto ah ayaan u shaqeeyaa, si joogta aan u shaqeeyaa. Fi leyli wannahaar, habeen iyo maalinba si joogta ayaan u shaqeeyaa. Haye, acishu fii khalaaya, waxaan ku noolahay meelaha bannaan, meelaha cidlada ah, meelaha cidlada ah ayaan ku noolahay. Kathiiratu zawaaya, laablaabkayga iyo noqodkayguna wuu badan yahay. Hadday baxaysaa, godkay kadaysaa, way soo noqonaysaa, intay gelaysaa, way noqonaysaa. Kathiiratu zawaaya, laablaabkayguna aad buu u badan yahay. Waa noqnoq, macnaha waa loo jeedaa, waa noqoshada u yahay. Intay duuraysaa hadda guryaha markay timaado, feeri shinnadu xaggay kuu dhaafi, xaggay kuu dhaafi, xaggay u duuri, intay kaaga bixi. Saasa zawaaya waxaa loo jeedaa laablaabka ama qalqallooca ay lexleexanayso. Kathiiratu zawaaya, laalaabkaygu iyo noqoshaduna way badan tahay. Adiiru, waan ku duulaa, lil ashjaari, geedaha ayaan ku dulduulduulaa, geedaha ayaan ku duulduulaa. Kanay tagaysaa, waxbay ka soo qaadaysaa, intay tagaysaa, waxbay ka soo qaadaysaa. Wazahri wathimaar, ubaxa iyo midhaha geedaha dushooda ayaan ku duulaa ayay leedahay. Iyadaa sheegaysaa. Maxaa tiri? Amtusu min halmaa, biyaha ayaan taabanayaa, biyaha ayaan taabanayaa. Caagad ma wadato, galaas ma wadato, booyad ma wadato, waxba ma wadato, waxay ku qaadanaysa ma aragtid, biyihii ku duldegaysaa. Wa ajmacu lghidaa, markaan biyaha ku duldego, geedahana aan ku duldegdego oon ku dul fuulo, cunto ayaan ka diyaarinaya. Cunto Ilaahay un og yahay xikmadda ku jirta ayaa halka ka diyaara. Shinni wax wadata oo laleeyahay bacdaas ama waxaas wax kiila waxbaa ugu jira ma arkaysid. Wuxuu doonaba haatee, waxaad indhaha qabanayaan oo ay wadato ma arkaysid. Haddana Ilaahay xikmaddiisa, malabkaad aragtay ee Bakaare ama magaalada markaad tagto, intaas oo jeerigaan oo 20 la ah shinni baa dhalisa. Amtusu min halmaa, biyaha xaggooda ayaan taabanaya ayay tiri. Wa ajmacu lghidaa, geedahaas markaan ku duulay oon ubaxay wax qaato, biyihiina waan taabanayaa, cunto ayaan ka diyaarinayaa. Idaa atayta cindii, adiga haddaad agtayda timaado, meel shinni ku jirta haddaad timaado, shinnida meelaha xarumahayga haddaad timaado, wajadta, waxaad helaysaa xulwa shahdi, macaanka malabka ayaad helaysaa, ama carabtiisa ayaa kusoo gaadhaysa. Meel malab lagu haya haddaad timaadid, ma carab buu leeyahay. Shahdiga waxaa loola jeedaa macaanka ayaa loola jeedaa ama malabkaa loola jeedaa. Wajadta, waxaad helaysaa xulwa shahdi, malabka macaankiisa ayaad helaysaa ayaa tiri. Waayahay, min casal musafa, waxaad helaysaa malab saafi ah, malab saafi ah. Ta'kuluhu fatashfa, waad cabbaysaa ama waad cunaysaa, kadibna waad ku bogsanaysaa, waad ku bogsanaysaa. Fahal carafta rasmi, aniga waxaan ahay xaqiiqi ahaan ma ii garanaysaa? Fahal carafta rasmi, aniga waxaan ahay ama sawirkayga ma garanaysaa? Sawirkayga ama muuqaalkayga ama waxaan ahay ma ii garanaysaa?
Man ana wamaa ismi, yaan ahay, yaan ahay, magacaygase maxaa la yidhahdaa? Su-aashaas aday kuu taallaa. Man ana wamaa ismi, anigu yaan ahay, magacaygase maxaa la yidhaahdaa? Marka shinnidu waa noolahan yar ee cajiibka ah ee Ilaahay nagu manaystay, ee Ilaahay nagu irsaaqay, ee malabka caafimaadka, caafimaadkiisa waxaa ka mid ah waxyaalaha wuxuu ka mid yahay xayawaanka waxyaalaha ashyaada lagu sheegay in ay waxaan malkumood ahaynba dawo ka yihiin, inuu dawo meel walba ka yahay. Isaga malabka, xabasowdada, Qur'aanka meel walbay dawo ka yihiin. Waxaan malkumood iyo ahayn duqnimo ayay dawo ka yihiin baa la yidhi. Marka shinnidii halkaas ayay dhigtay, say usoo waday usoo waday, waxay ku weydiisay su-aalah: ma i garanaysa horta? Aniga ku sawirnay sida ahaanba waxaan ahay ma taqaanaa? Waxaan ahay sawir ma iga haysataa? Tilmaanteeda ma garanaysaa? Haddana waxaa tiri: yaan ahay, magacaygase maxaa la yidhaahdaa? Anigu kumaan ahay, magacaygase maxaa la yidhahdaa? Adiga waxaa lagaa rabaa marka inaad maskaxdaada ka shaqayso, waxay tahay aad sheegto. Sawirkeeda waa taas, waad ujeedaa shinnidii oo wixii ku duulduulaysa, ayadoo malabkii samaynaysa, ayadoo malabkii ku dhex jirta, waa ku muuqataa. Waa shinni, si fiican ayaad sawirkaa uga muuqataa u horeysa. Hadda maxay tahay oran ma isweydiinaysid. Intaa kadib haddii intaa cashir kaga soo gudubno, waxaa kugu xiga laba kelimo, laba kelimo oo lagu macnaynayo, laba kelimo oo lagu macnaynayo macaani alkalimaat, macaani alkalimaat. Laba kelimo ayuu kaga soo qaaday buuggeenu. Kelimada koowaad maxay tahay? Ashahd. Maxaa loola jeedaa? Alcasal baa loola jeeda, malab baa loola jeeda. Haddii la yidhahdo shahdi mithal mal lagu isku aragta la yidhahdo, maxaa loola jeeda lagu yidhahdo, waa inaad garato in loola jeedo malab. Ta tale midka labaad maxay tahay? Musafa. Maxaa loola jeedaa? Khaalis ayaa loola jeedaa, nadiif, malab nadiif ah ayaa loola jeedaa. Waayahay, cashirka hadduu intaa nooga ekaaday oo macluumaadkiisan soo qaadanay, tadriibkan fiiri. Waxaa la yihi: uktub aljumlatayn alaatiyatayn kitaabatan saxiixa. Labadan jumlo ee kaa soo hor muuqanaya far qurxan ku qor, far qurxan ku qor, far qurxan ku qor. Maxay yihiin? Alcasalu, malabku, xulwun wa dawaaun, waa macaan yahay waana caafimaad. Laba, annaxlu, shinnigu ama shinnidu, yamtasu, waxay taabanaysaa, almaa, biyahay qaadaysaa, taabanaysaa. Macnaha hadday qaadiy, hadday taabatay dacdugto, waxay wadata aad ma arkaysid. Wayajmacu, waxay ka ururinaysaa ama ka samaynaysaa, alghidaa, cunto. Labadaa kelmadood ayaa waxaa lagu yidhi far qurxan ku qor, ku soo qor. Marka cashirkeennii intaas ayuu ka ogyahay. Wasbillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, waila liqaa ilaakhir.